Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan, inoona qadaray inaynu isugu nimaadno annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba dhammaanteen. Si shargay waraa, adigu waa i fiirinaysaa, waa i fiirinaysaa, subscribe saar channel. Qof weyn baa tahay, gabar weyn baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Ahay adiga laftigaagii horey iila joogana waa ku arkaa, gambaleer kuma furna. Intuu furan yahay waa mahadsan yihiin, inta kaleetana furta. Intaa kadib, Allah ayaa mahad iskale, mahaddaasoo ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed aan la soo koobi karin. Waa qisadeennii aan jeclahay qaybtii ugu dambeysay insha Allah. Dad baa igu xanaaqay, wabaa maxay tahay, maxay tahay baa la yidhi. Insha Allah berri baan soo gelinayaa, xilligan duubaya waa habeennimo. Kommentiyada dhab uma wada akhrin, qayb in yaroo markaas maaragtay, markaa ma aqaan, dhowr iyo toban iyo commentigu wuxuu ahaa markii iigu dambeysay. Marka in yar baan soo akhriyey oo maasha Allah wax maaragtay aan comment ka falceliyo meesha kuma jirin. Waaya, qisadii ayaan bilaabayaa marka. Qisadan intiinii la socotay waxay inoo maraysay odaygii oo meel lookaal ah, meesha daagiska dadka waaweyn baan u aqaana anigu, meesha odayaasha iyo fadhikudirirka iyo laysu yimaado, meeshaas odaygii oo intuu maaragtay Ilaahay xaaladiisa og yahay buuq ka riday, wiilkiina joogo, aakhirkii ay soo gaartay boolis inuu kaxeeyo, inuu soo laabto, wiilkii inuu qaracmay. Waxaan arkaya dad commentiga qoraya oo aabihiis xoogaa qorayay, ninkaani ciil buu odaga u qabaa, nimankaas uu laayay. Waxaa la yidhi islaantaa korsatay bay walaala ahaayeen, maxaa ka galay? Horta islaanta naaskeedu nuugay, meel kama jirto, nimankaas meel kamay jirin oo waa mar walba waa ehelkiis. Sababtoo ah waa sababta keenaysay islaantaa gabdhaha walaalaheedii inaysan weyse ka jebinayn oo ma garanaysa mar walba. Intaas taasaan ka oranaya, laakiin waxa isaga uga weynaa ma ahayn labada nin, ciilkii iyo caradii dee xanaaqii baa kasoo tuuray mooyaane, isaga laftigiisu inuu aabbihii heerkaa la gaaro muu doonayno, ma rabin. Balse waxa kaliftay xanaaqii ninkan hooyadiis dhibaataduu u geystay bidaaya ila nihaaya, macnaha bilow ilaa dhammaad dhibaatadii uu u geystay oo islaantaa mariyey oo uu dilay oo nabarada waaweyn ku yaalla, waagii horena uu iyadoo ilmo yara qalbiga ka dhaawacay, kadibna uu dhibaato u geystay iyadoo raadinaysa wiilkeedii, waa hooyo wiilkeedii oo maqan, iyaduna markaa u qabtay in uu maaragtay wiilkeedii joogo oo laga qarinayo, isagiina la leeyahay heblaayaa ku dhashay bay u qabtaa. Wiilkii kaga hor yimaada Muqdisho markaas ay aragtaba keedii buu la noqonaya. Macnaha waa hooyo noocaasa, wiilkeediina iyadoo ooyeysa qisadii uga sheekaysay. Wixii baa marka qalbiga kaga jira iyo odaygan xumaantiisa, dhallinyaranimo uu dad ku laayay, balaayo ku sameeyey, hooyadii ku xumeeyey, masiibo ku galay, hadda isagoo 60kii kor u dhaafay oo dhibaatadii haddana lasoo taagan yahay, oo isagoo Sweden jooga oo wiil yaro soo tahriibay inta maaragtay u dacwooday keenay, haddana dhibaatadii Sweden dhexdeeda ku haya oo laga fariisan laayahay meesha. Waxaasaa wiilka qalbiga ka qaaday aad iyo aad. Hadalkii markuu yidhi nin saaxiibkiisa, waxay inoo marisay nin saaxiibkiisa qabtay wiilkii, ninkii saaxiibkiisa ahaa oo aadka u jeclaa baa gacanta qabtay, hadda ka horna uga sheekeeyey oo ku yidhi, macnaha odaygan ugama sheekayn, laakiin wuxuu uga sheekeeyey aabbahay iyo adeerkay isku goob baa lagu dilayo waka sheekada uga sheekeeyey. Laakiin odaygan inuu yahay ninkii dilay ugama sheekayn, because markaas uu uga sheekeynaya maba ogeynba inuu aabihii yahay ninkan, kamuu warqabin oo sheekada intuusan ogeyn buu uga sheekeeyey. Ninkaasaa kaxeeyey odaygii meesha lahaa, ninkii meesha lahaa oo ay ninkan qaraaba qansaxa ahaayeen odayga ah. Markii uu albaabka laga celcelinayo hore, intuusan wiilkaan xanaaqin baa booliska hoos buu ka wacay moogta. Booliskii oo kacayaa yimi, wow saaleyl halkaas ku dusay.
Waa laga daba tegay odaygii, halkan huf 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 siila baa laga daba tegay, waa istaajiyeen, gaarigii bay ku qaadeen odaygii, horey usii qaadeen. Markii hore waa ka xishoodeen, way qaadeen, gurigiisay geeyeen moogta. Laakiin marlabaadkii waa la qaaday, saldhiggaa la geeyey. Odaygii habeenkii oo dhan buu joogay meeshii. Subaxdii baa la soo daayey. Amarna waxaa lagu siiyey meeshaas waxay kaa tahay mamnuuc. Waxaa loo qabtay turjubaan. Mamnuuc bay kaa tahay baa la yidhi meeshaas noloshaada inta ka dhiman. Haddaad tagtid xarig caadiyaa gelaysaa iyo maxkamad, ma tegi kartid. Qof weyn baa tahay, maskaxdaadu miyaa wax u dhiman yihiin? Maya. Odaygu gabaruu dhalay oo very active ah iyo wiilkii weynaa baa yimi oo uu dhalay. Kuwii baa maaragtay turjubaanna waa loo qabtay. Ha agmarin baa la yidhi meeshaas noloshaada inta ka dhiman. Odaygii meeshii baa laga soo daayay. Wiilkii intaasaa bararan odaygu uu dhalay gurigiisii buu tegey, xaaskiisii buu u tegey. Wuxuu yidhi maanta taariikh ilaa xaaskiisu wax wara ma hayso, ma oga. Ninkan inuu aabbihiis xataa dilay kama warqabto. Sheekadan sheeko laysla aamusan yahay bay ahayd. Nimankan abtiyaasha ahayna aysan wargelin gabadhan, cid kale oo wargelisanin jirin. Laakiin gabadha markuu u tegey buu sheekadii u sheegay. Wuxuu yidhi abtigaa waa ninkii aabbahay dilay. Waa saasoo cad, aabbahay hebel hebel waa ninkii dilay. Gabadha qaqba isku tiri, ma abtigay? Abtigay dilaa maaha abtigay. Goobjoog baa laga ahaa buu yidhi. Hebel baa joogay, hebel baa joogay, oo abtiyaasha kale ah. Hebel baa joogay, hebel baa joogay, heblaayaa joogtay, dadkoo dhan baa joogay, ayeeyadaa baa joogtay. Goobjoog bay ahayd dad badan. Marka wiilashu ma joogin, laakiin iyadu ku yiri, balse waa qiso la ogyahay. Hooyaday baa xaadiro oo garanaysa, bimacnaa eedaday buu ku yiri. Gabadhii laftigeedii afkiibaa juuqda gabay. Intaasuu ku yiri. Haddana maantana meeshaasaan niman baan ka qabanayo, anigiibuu i cahay, anoo ixtiraam uga qabanaya buu meeshaan ka imi isinjeedadeedii faracayga cayay. Kadibna waaba ku xanaaqay. Wiilkan ilaa weli wax weyn buu qarinayaa. Xaaskiisa dunida ugu jecel, isaguna dunida ay ugu jeceshahay, wuu ka qarinayaa. Waxaan uu Canada u aaday, waxaan uu Soomaaliya u aaday, waxaan oo dhanba uma sheegin. Danaan leeyahay nin shaqo badanna waaye, iyaduna qof maaragtay shido ama ninkan afaarihiisa iyo dabagashay iyo oo daba fanata maba ahaba. Waa qof iska hebiya, qof waxbaratay oo magaranaysa ubadkeeda keliya ku mashquulsan. Waxaa dhacday in gabadhii arrintii markuu u sheegay inuu yidhi arrintaasaa dhacday, waa laga yaabaa inay ku yimaadaan, waa weydiin kartaa abtiyaal iyo haddii ay kula soo doontaan arrintaa halkaa ku xir. Laakiin Soomaaliya oo dhan baa meesha taagnayd markaan ka wada hadlaynay. Anna waa ismadax maray, aabbahay baa dishay, weliba ceeshoo milixa ahaydeen oo saa iyo saa baan meesha ka idhi, iyo adeerkay dhiiggii cabinimada baad Yurub la joogta, hadalla noocaasa iga fakaday, isna wuu i caayay. Laakiin calaa iyo kulli xaal anigu hadda waxuma qabo. Arrintaa haddii laguu soo sheego dee waxba aysan ku gelin. Mar adiga waxay tiri niyahow waxaas ka bax, aniga adaa ninkaygiiya, ilmahan aabbahoodaa tahay, waxa dadka kale oo dhan wax igama khuseeyaane. Abtigey isagaa danihiisa iyo maaragtay howlihiisa wata. Intaan Yurub joogayna iyo intaan meel kale joogayna, abti salaamu calaykum, salaamu calaykum taa xataa baaba dirqi nagu ahayd. Haddeerna waxa weeye halkaasuu igaga ammaan helayaa, una tegi maayo, lana hadli maaye. Adigu uun waa abtigay ah niyow aashaa caga dhigo oo abtigay maadaama uu yahay aabbaha haba dilo, laakiin ma oga inuu aabbihii yahay, maadaama uu maaragtay abtigay yahay iska daabay tiri. Adna aabbaha buu dilo, dulmigaa ma garanaysa.
Maya, markii baan waxaan idhi maxkamad iyo wakaaso, ilaa maxkamad baan isla gaari doonaa wakaa, laakiin maxkamadna ku furma. Gabadhii waa bood. Maya maya bay tiri, halkaa hala gaarin, wakaa Ilaahay soo ugama samrin, intaasaa la eg tahay, Ilaahay ku koriyey wakaa. War waxba uma qabsanayo buu yidhi, waxba uma qabsanayo. Gabadhii ka teg, wiilkii sidii bay isku afkarteen, ka teg. Islaantii buu u tegey, waa islaantii korsatay. Wuxuu yidhi maanta taariikhdaasaa dhacday hooyo, arrintaasaa dhacday maanta, aniga iyo hebel ayaa meesha noocaasa isku aragnay, xaajadu saa iyo saa iyo saa iyo saasay u dhacday, ilaa boolis iyo waka sheekadu halkaas isla gaaray. Inuu aabbaha yahay ma u sheegtay? Ilaa iyadu way og tahay, maamadu way og tahay, ma u sheegtay? Maya, uma sheegin. Maxaa ku tiri? Aabbahay baa dishay oo ma garanaysaa, adeerkay baa dishay oo weliba ceesha oo milix kula ah oo baan ku iri. Maxkamad baan ma garanaysa. Soomaali waa taqaanaa. Isla markiiba odaygii markii la soo daayey, horororog qaab qabiil baa laysu abaabulay. Waxaa aada ugu badan magaalada marka ninkan wiilkan macnaha qabiilkiisa, wiilkan yarka ah qabiilkiisa baa aada ugu badan. Dee odayga qabiilkiisa aada ugu badan. Wiilkan yarka ah ninka uu sheeganaya qabiilkoodu qabiilkiisu kuma badna, ma aha dad ku tira badan maaha magaalada. Laakiin qoladii baa is abaabushay. Waxaa la yidhi warheedhe, odaygii baa lala hadlay, waxa dhacdadaasi ma jirtaa? War waa jirtaa buu yidhi, nimayo waa horay ahayd, ciyaal baan ahaa buu yidhi, waxaas in badan baan ka murugoodaa arrintaasoo maaragtay khalkhal bay salaadayda ku tahay, xataa iska daa wax kale. Odaygii baa saas yidhi. Marka waxaa la yidhi okay, waxaan ku dhammaynaynaa gacalma geli jiray intaan waxaan inaysan maxkamad iyo waxa iyo tegin oo sheekadaas ma garanaysa, inaysan maxkamad tegin baan ku talagelaynaa okaas oo qaab qabiil baan ku gelaynaa. Wiilkani hooyadiisu u sheegay ee islaantii korsatay keliya u sheegay sheekada, waa iska aamusay. Qabiilkii cabaar baa lala soo warwareegay, jug qabiilkii kaleetaa lala hadlay, waa laysu yimi, fadhi baa laysugu yimi. Rag magug bay dhahaan, rag maaragtay xul ah, miidii ama labeentii ragga baa isxushay, waa isballamiyeen. Rag wada maaragtay aqoon-yahan oo magaalada joogay markaas baa isballansaday. Halniyo dhacdaasaa jirta. Nimankii waaba yaabeen oo ninkii waxaas geystay arrintaa waa maqalay ninkaana. Marka qabiilkii reerkii nimankan la laayay ka dhasheen maba aha, laakiin waa uun dee guud, qabiil guud uun weeye nimanka laysu keenay. Arrintaa waxaan rabnaa wiilkaas in la xaal mariyo. Odayguna wuu qirtay, war arrintaas labadaa nin magtoodii in la bixiyaaba la rabaaba. Teeda kale dadku waa walaalo, islaantan iyo wiilashii kale iyo nimankii kale oo walaalihiis ahaa baa la wacay. Waxaa la yidhi allaqaadku isagaa dilay. Odagu qirasho kale xataa oo asalkiiya ma jirin, laakiin nimankii walaalihiis ahaa markii la wacay baa la yidhi war waa jirtaa, wiilkaa yarkaana aabihiis isaga maaragtay ninkaan isagaa dilay iyo weliba walaalkii isku goob buu ku dilay baa la yidhi nimankaa walaalihiisa. Laakiin reerkaa annagu ceeshow milix baan nahay, magantayadii buu dilay, dadkii walaalahaya ahaa aan dunida ugu jeclayn buu na dhaafiyey oo inay dhintaan u horseeday. Annaga laftigayagu walaalnimadiisa waxaa khalkhal naga geliyey dadkaa walaalahaya uu laayey, sababtoo bini aadamku isku mid maaha. Niman dhalinyaro ah oo isla koray oo isku ciyaala bay ahaayeen nimankan odayaasha. Kanise xoogaa wuu ka yara weynaa, wuuna ka mooryaan buuna ahaa, iyagu mooryaan may ahayn. Si kasta xaaja ha ahaatee, way ku iyaguna waxay dhaheen war waa jirtaa arrintaas, annagaa markhaanti ka ah. Maadaama nimankan arrintaa ogaadeen, waa kuwa abaabulka sameeyey, isagana weydiiyey oo arrinta u sheegay abaabul la sameeyey. Waxaa la yidhi waxaanu ka ogol lahay arrintaas inaan mag ka bixino, laakiin aan dowladda iyo sababtoo ah nimankii baa waxay sheegeen gabadhani inay saa ugu jeeday markuu xabadda la dhacayay islaantu.
Haddii marka booliska loo tago oo la yidhahdo ninkani waa dilaa, kiisna waa lagu hayaa, meeshaan uu nin ku dilay oo nabar ku dhuftay odayga weeyaa, kiis nabar buu geystay, gacan buu geystay, waa la arkaa. Waxa kaleeto oo meesha yaalla, islaantii markhaantiga ahayd oo goobjoogga ahayd markuu dilayay, iyaduna waa xaadir. Marka haddii markhaantigaa la helo, markhaantigaa haddii la helo, gacantiisii kiiskii ninkii uu nabarka ku dhuftayna lagu hayo, wax aysan dadkan reerkaani ogeyn, reerka macnaha ay dhibka sheeganaya aysan ogeyn oo kalaa jiray. Kursi buu nin qabadsiiyey hore oo dakhray oo booliska la geeyey. Waa two, waa labo, laba kiis buu ka qabaa booliska. Haddii arrintan ninkan hadda Sweden saa yeelyeelaya, odayga laftigiisa irbad ama xabsi ama tarxiil ama wuxuun, dee sheekadu ku badanaysaa, wuxuun baa soo bixi lahaa. Nimankana waxay ka hortegayaan marka waxaasoo dhan inaan maaragtay arrintani booliska gaarin, ilaa wiilkii public meel ummad hortoodaba wuxuu kaga, iyagu ma oga inuu wiilkoodii yahay, laakiin meesha qadar Ilaahay, qadar Rabbi baa ka qoran, qoraal kale baa meesha ka qoran. Waxaa dhacday marka odayaashii waa shireen, waxa la yidhi wiilkaa yarka ah oo idinka ah la hadla, arrintaa yuusan maxkamad iyo waxba geyn ee si degdega ilaa iyo maanta intuusan gudbin. Ninkan waa nin aqoon-yahan ah, looyar iyo waxbuu qabsanayaa oo kiis buu horay kolba, ninkani bilaash lama maqna. Hadda xaaladdu 2 maalmood baa kasoo wareegtay, waana laysu aaminsan yahay, laakiin ninkaas waa ka warqabnaa, waa nin maaragtay very active ah oo wadankan wax ku bartay. Niman yahow, waxaas inuu ku maqan yahay baa laga yaabaayo. War magtii iyo wixii iyo diyaar baan la nahay, wax kasta oo reerkaa dhibaato gaartay in laga xaal mariyo. Hadda isla reerkii qayb ka mid a maaragtay wiilka laftigiisuna hadda waa kan gabadhii buu qabaa, reerkii iyo dadkii waa dad walaala ah, ma garanayso, waa laysu qaraaba sheeg sheegtay iyo ceeshow milix. Nimankan loo sheegayaa niman kor ah wey, duud ah oo ma garanaysa. Waxay dhaheen okay, waa yahay, annagu horta si hoose qaraabadii hoose waa joogaan, ilaa niman lasoo xulay wey, qaraabadii hoose rag baa jooga, arrinta raggaan ula kaashanaynaa, annagaa tegayna, laakiin ballan waxaan ku qaadaynaa, ma hadda gudubti oo naga hor dhacday mise weli haddaysan gudbin, haddii aan weli xataa looyar ama boolis ama cidna aan wax loo gudbin, annaga ayaa duudka saarsanayna barnaamijkaas inuusan gudbin, annaga idinka ballan qaaday. Yaa gudbinaya? Nin baa aabihii xabsi geynaya, wuu ku booteynaya keliya moogta iyagu, laakiin way baqayaan. Si kasta xaaja ha ahaatee, nimankii way baxeen, shir kale ay qabsadeen. Adigu mudday qaadatay, wiilkii lasoo hel, waxaa la yidhi arrintaa noogu kaadi. Wakaa isagu islaantii buu tegey, wuxuu yidhi hooye, waxaa laygu soo yidhi arrintii maxkamad ha u gudbin, ana dee awalba maxkamad ma socone, maxkamad ha u gudbin baa la yidhi, waa la baqayaa, adigaa markhaanti lagaaga baqayaa, aabe laba kiis baa ka yaala booliska, ilaa waa aabihiis wuu ogyahay isagu, islaanta buu ku leeyahay aabe laba kiis baa booliska ka yaala, labadaa kiis iyo kiiskaa haddii laysugu helo sheekadu way weynaanaysaa, oo ninkani nin weligii wax layn jiray buu ahaabaa soo baxaysa, oo dhigi wadadaan la ogeyna laayay. Marka sidaa daraaddeed waxaa la yidhi reerkiina waa xaal marinaynaa, diyadii nimankaasna waa la bixinayaa. Islaantii waxay tiri wareedhe, hadday saasi jirto waa Ilaahay mahadi, diyadaas ha bixiyeen reerkaas, markay diyada bixiyaan adiguna war waa aabbahay dheh. Sheekadoo dhan ba halkaasay walaal ku noqonaysaa, waana bedelmaysaa, dhinaca kale u bedelmaysaa. Wuxuu yidhi waa ka fiirsanayaa hooyo, waa ka fiirsanaya. Islaantii hooyadiis ahayd waa la soo hadlaysaa, taaka bitaakay ula socotaa, walaalihiis waa la soo hadlaan, laakiin barnaamijka hooyadiisa, hooyadii waxay leedahay xir, maxkamad gee, ha la dilo, ha la dhaadhiciyo, ha la soo tarxiilo, nabarka igu dhuftay ba igu yaal, intaasoo qodob baa layga tolay, waa dhiig baxay bay leedahay, ma garanaysa inay kufsaduu isku dayay, waa ma garan. Waxyaabo badan bay islaantu ciil badan bay qabtaa iyo urug badan, oo markay odayga kala hadlaysa way oydaa.
Laakiin dee ninkan mar walba si kasta ha ahaatee waa aabihiis. Islaantii waxay tiri haye sidaa ku aamus. Waa la aamusay. Odaygii iyo nimankii kale iyo kuwo qaraabo qansaxa iyo dad baa isu yimi. Waxaa la yidhi war si guud soomaalinimo leh oo aan ahayn ilaa diya meeshii timi, si guud oo soomaalinimo leh oo xataa ninka nimanka jifidiisa ahay inay magahaas wax ka bixiyaan. Waa laba magood, ha la qiimeeyo magaha, ha la bixiyo, meeshaas gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, ha la kala qaato. Khalaas, sheekadana halkaa ha lagu soo afjaro. Ninkan wiilkan iyo odagaana sidaas maaragtay ha lagu heshiisiiyo oo waa wiil iyo sodogii, macnaa iyagu sidaasay aaminsan yihiin. Waayahay, arrintii si kasta ha ahaatee waan soo koobayaa. Maxaa u dhammayn weyday baa nafta iigu keenteen moogtay, waa soo koobayaa. Haddaad dhegaysan lahaydeen marka aniga la iisoo diray qisooyinka, macnaha hal mar waxaa laga yaabaa 15 daqiiqo, 35 daqiiqo, 25, 17, 13, 5, qofkii oo wada oo 5 daqiiqo sii socda kool ka soo dhex galo, macnaha oo WhatsApp ah, oo haddii laysku daro laga yaabo dhowr saac inay noqoto baa qisada laygu soo diraa. Anigu anaa soo ururiya oo soo kooba. Marka qanca waayahay, kolba Soomaali lama qancin kare, bini aadankoo dhan wey, bini aadankoo dhan waayahay, Soomaali kelima. Si kasta ha ahaatee muddo kooban ayaa loo kacay, qaab qaaraan ah, albaab walba la garaacay, meel walba la maray, wixii la heli karay dal iyo dabadba laysu keenay si sharaf leh oo qiimo leh oo aada u qiimo badan oo ay ku jirto wanaag, wanaag badan oo ku jiro ayaa maaragtay loo guddoonsiiyey. Wiilkii baa la guddoonsiiyey. Wiilkii baa wuxuu yahay ina Cabdirasaaq camal, wiilkiibaa ah, wiilkii iyo niman jifida oo kuloo dhow baa la guddoonsiiyey. Xoolahoodii waa qaateen, waa laysa saamaxay. Xoolihii markii la guddoomay, ninkan wiilkan yari ma ogolo xoolahan nimankan qaraaba qansaxa inuu wax ka siiyo, ma ogola. Waa lagu wareejiyey xoolihii, wuu qaatay wiilkii. Islaantiibuu ula tegey, wuxuu yidhi waa baxaynaa, waxaynu aadaynaa Soomaaliya, gobol hebel baan tegaynaa, hooyo waa inaynu dadkii magtan siinaa, waa lacag fara badan, waa inaynu siinaa. Adigu si kasta ha ahaatee lacagihii la dir, la dir, la dir, la dir, la dir, diridda Yurub lacag laga dira iyo dhib badanaa bala ku degti, la dir, la dir, la dir, la dir, la dir. Markii dambe baxe, waxaa israacay wiilkii iyo islaantii, waa tageen. Wiilkii oo ini hebel loo garanayo yaa meeshii tegey. Magtii dadkii markaa xaqa u lahaa ayaa la siiyey oo qaatay. Wiilkaana dhabarkaa laga soo dharbaaxay. Islaanta weli waa shib, sababtoo ah wiilkan inuusan ninkaa Cabdirasaaq la leeyahay dhalin adduunka waxa ogaa sidii sheekada aa kula socoteen, qof kale ma ogeyn. Waxa ogaa islaantan korsatay iyo ninkeedii iyo nin walaalkeeda oo isla waagiiba isla markiiba la dilay oo jidka lagu sii dilayba, dee aan dadkii qaraabadiiba gaarin. Marka islaantan uunbaa nool oo og markaas oo reerahan wixii reerahan ah haddii hooyadii laga reebo iyo kuwii joogay Canada oo u tegay abtayaasha ah haddii laga reebo, kuwaasna dee telefoon bay ka wada hadlaan, qof muuqiisa laga yaqaano public yimaadana maaha, qofka ma aha qof la garanaya maaha. Waaye way soo laabteen. Markay soo laabteen laba arrimood baa yaal. Labada arrimoodoo yaallaa mid wuxuu yahay sidii reerkii magta uu gacanta ka wada saaray oo wada siiyey. Islaantu waxay tiri waxba ugama baahni lacagtii la guddoonsiiyey oo.
Oo uusan shilin kala harin sidii looga dhaalicin lahaa. Ilaa wiilkaani ninkii hebel ahaa waxaa ka haray wiil iyo intaasoo ciyaala la leeyahay. Sidii looga dhaadhicin lahaa, war ninkani reer hebel maaha, waa reer hebel, waa ninkii dilay ninkaa walaalkii, sidii looga dhaadhicin lahaa baa la rabaa. Sababtoo ah ninkan ilaa iyo yaraantiisa ilaa iyo hadduu wuxuu ahaa reerkan, 2 sano jir laga bilaaba ilaa markan buu reerkan ahaa. Waxa kale oo iyaduna meesha taal, odaygan wiilkan siduu intuu hortago dhihi lahaa adaa dhalay. Labada arrimoodun baa haray. Oday wiilkii islaantii waa soo tashadeen, waa yimaadeen. Wuxuu ka bilaabay xaaskiisii. Wuxuu yidhi, soo dhawow horta, sheekadii abti waa dhammaatay soo maha? Wuxuu yidhi, ninkaasi waa abtiga, laakiin aniga waa aabbahay i dhalay, isagaa i dhalay. Laakiin intuusan gabadha u sheegin, maamadii buu u sheegay diyada iyo waxa iyo in maaragtay la qaaday. Oo markii ay yimaadeen Soomaaliya way sii gudbeen, Hargeysay u gudbeen, oo markii dambe Hargeysay kasoo duuleen. Oo labada islaamood ma garanaysaa sheekada iyo waxan iyo nidaamkan iyo ma fahmaysaa, waa la isla soo afgartay. Oo wax ma garanaysaayey, islaantani iyadaa aada u qancisay ninkan hooyadiis, laakiin hooyadiis sinaba uguma qanacsanayn in maaragtay arrintaa la gudbiyo, sina uguma qanacsanayn. Oo ninkan inuu ninkaas kaba maqnaaday rabtay. Reer kale ma laga dhigay? Haa, reerkaa haba iska ahaadaba bayba rabtayba, because ninkaa waa necab tahay, islaanta lama tusi karo. Laakiin islaantana ku qancisay, oo sababta ay u tageen baaba ahaydba inay qanciyaan oo ku qanciyaan. Adigu islaantana waa lagu soo qanciyey. Islaantaas markaa waa qanacsan tahay, laakiin wiilkeedii dee markanuuba walow aysan waxba ugaba baahnayn oo Ilaahay caruurteeda uu ka dhigay dad hodana, haddana saasay tahay, waa hooyadii, gacantiisu waa la jirtaa. Ninkan isagaa marka u baahan aabihii, isagaa u baahan iyo dhalashadiisii saxda ahayd, isagaa baahi u qaba. Hooyadii wuxuu yidhi, xumaan kastoo idin dhex martay ma garanaysa, kama maarmee. Si kasta ha ahaatee, aan kusoo noqday, gabadhii buu u sheegay. Wuxuu yidhi, ninkan abtigaayay waa aniga aabbahay, see kugu dhalay wey? Sheekadii buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, hooyadaa kaa tegi maayo, had wac hooyo, hooyadaa wac, waxaad tiraahdaa xilliga nooca iyo noocaasa wiil yar oo hebel la yiraahdo hooyo mayda ka dhumay? Su-aashaa keliya weydii. Markuu idinka dhumaayeyse xaaladdu jawigu sidee ahaa? Wuuna uga sheekeeyey. Wuxuu uga sheekeeyey siday wax u dhaceen, in isagu 2 sano jiray, in maaragtay guriga xabado dagaal dhacay, dagaalkii in lagu kala cararay, in isaga gacanta islaantaas qabsatay. Islaanta oo si toos ugu sheegay inayna ciil qabtay oo walaalaheed la laayay oo ay wiilkan ku haysatay sidaas. Laakiin intii dambe oo dhan oo hadda ay aragtay oo in islaantani bogsootayna waa ka dhaadhicisay, oo ay raalli ka tahay in odayga inuu wiilkan dhalay loo sheego. Gabadhu waa yaaban tahay, nooc min alkhalkhal baa ku dhacay. Si kasta ahaatee wuu ku qanciyey. Inay iyada qanacdaa lambar one. Waxay wacday hooyadeed oo Australia joogta. Hooyo, see tahay, ma fiicanta? Barwaaqo. Hooyo, waxaan ku weydiinayaa su-aasha nooca iyo noocaasa. Al ahaa wiil yar buu ahaa oo cad oo bucbuca oo saan ah oo saan ah oo islaanta waa iska judbootay. Lama hayo wiilka raq iyo ruux, meydkiisiina lama arag, noloshiisiina lama hayo. Intaas keliya weydiiyey. Hooyo, maxaa ku keentay? May hooyo, sheekadaan maqlay. Abtiyaal la wac, weydii. Abti hebel waa abtiyadeed, waa labadii nin. Waa weydiisay, abti see tahay, ma fiican tahay? Sheekadii weydii. Isla sidii buu u sheegay. Abtigii kale sidii buu u sheegay. Dadkiibay xabad xabad u weydiisay. Gabadhaasi waa qanacday. Wuxuu.
Oo yidhi anigu wiilkii baan ahay, gurigaana joogay, islaantaasaa gacanta i qabsatay oo ila tagtay. Calaa iyo tixaal, odaygii abtiga ahaa bay gabadhii ballamisay. Ninkan laysma tuso, waa dab iyo baasiin, laakiin iyada waa abtigeed mar walba. Way ballamisay. Markii ay ballan la dhigatay odayga oo ay si fiican ula ballantay, abti waa kaas, waa kuu imaanaya, waa kaas. Isagaa marka odaygu inta badan gabar ducaysan oo abti u yahay oo aada u ducaysan weeye, intaysan isku kicin wiil ducaysanina qaba buu ahaa, macnaha ma fahanti. Marka mararka qaybtood ama markii inta badan way caawin jirtay. Markaasay waxay tiri abti inaan kulanaan rabaa oo waa kan oo sheeko noocaas. Markaa waa laga bogsooday, magtii la bixi, sheekadii dhammaatay. Magaalada Soomaalida awalba warka wadday, Soomaalidu way og tahay in magtii la bixiyey, laakiin wiilkani waa in hebel, in Cabdirasaaq, Cabdirasaaq baynu ula baxnay mogtay, waa in Cabdirasaaq. In ruwaagan dadka cunaya maba ahaba, in Cabdirasaaq baa loo yaqaanaa. Waxay kaxaysay wiilkii bay israaceen, qorshe ay wada wataan. Wiilkii waa baxay iyo gabadhii meel cafeteria ah oo magaalada banaankeeda oo lagu kafeeyayo xilliga maaragtay samarka, laba laba kuraas isaga taala cadaanka bay geysay. Wiilkii gaarigii bay dib ula soo noqotay, odaygii bay soo qaaday, meeshii bay keentay, meeshii bay soo fariisay odaga. Cabitaan iyo waxbay meesha ka soo qaateen, waa fariisteen. Xariifkaana cabitaan iyo waxbuu qaatay, meel halkaasoo kale buu tegey moogta, oo meeshu waa dhir iyo adduunya, ninkii qorax raba, ninkii meesha hooska ah raba, kuraas bay saa u taal, dallad baa taal, nin walba meesha doona fariisanaya, meel buu iska fadhiyaa, xaggaasu iska sii jeedaa. Gabadhii maxaa iigu yeertay? Abti, abti, arrin aadan filanayn baan rabaa oo farxad ah inaan kuu sheego, aad baad ugu farxi doontaa. Waa kan sheekadii. Wiilku wuu ogyahay oo macnaha dee isagu meeshuu sii fadhiyaa, kor buu ka arkay, wuu soo baxay, wuu la soo fadhiistay. Ninkii isaga ahaa oo maalinkii gacanta laysu saarayey oo cafaliya masaamax ninuu aabihii dilay laysla qirsan yahay, cafaliya masaamax ahaan uu ku saamaxay buu kusoo hor fadhiistay. Waxay tiri abti, wax farxada baan kuu sheegaya, farxadda anigu kuu sheegi may, ninkanaa kuu sheegaya, bal ka dhegeyso. Wuxuu yidhi horta asalaamu calaykum marka koowaad, marka labaad waxaan rabaa anigu inaan hadda ka hor kugu kacay oo maalin kugu xanaaqay, ma ogeyd? Haa. Wuxuu yidhi ma garanaysaa islaan la yidhaahdo heblaayo hebel hebel? Wuxuu sheegayaa islaantii uu yaraantii dee silciyey, ma garanaysaa buu yidhi, islaan la yidhaahdo heblaayo hebel hebel. Odagu xaggu u fikera, xaggu u fikera, xaggu waaba garan waayo. Sucaad Axmed Jaamac Xirsi Naaleeye ma garanaysaa? Iska saasoo kale dee. Markaasuu yidhi mayaniyo, waa raaji, waa raaji, wallahi ma xusuusto. Markaasuu wuxuu yidhi Janan hebel ma garanaysaa? Haa buu la soo booday. Genaraal hebel soo maa, ma garanaysaa? Haa. Walaashiis heblaaye hebel suu yidhi hahay, si fiican baan u garanayaa, aada iyo aad. Markaasuu yidhi wiilkeedii baan ahay ay dhashay. Odaygu indhuhu saa u kala fogeeyey wa. Markaasuu yidhi wiilkee? Ilaa wuu og yahay in ay Hargeysa tagtay, in ay ilmo usoo dhashay. Xariifkan sheekada aabbihii siiyey inuu og yahay iyo marxaladan waa og yahay, laakiin heblaaye hebel iyo waxa ogeysiiyey waa dhaka kale, waa sheeko kale moogta. Ninkani waa nin Sweden inta.
Joogay ilaa iyo ciyaalnimadiisii joogay reer waqooyi, lahjad waqooyina meella kama soo gasho, meella hal meel kama soo gasho, wax u eg xataa. Wuuna og yahay heblaaye inay nin reer Hargeysa ah ilmo u dhashay, oo iyadaa dee u sheegtay berigay tagtay oo Xamar ku laalaabanaysay bay u sheegtay inay ilmo xaggaa ku dhashay, ilmo u joogaan, laakiin ay wiilkeedii raadinayso bay u sheegtay. Wuu ogyahay ninkan lahjad male kale, wiilkeedee tahay wey. Marka yaa ku dhalay heblaayese? Hebel goormay wiilka u dhashay? Odaygu fuulkuu shitay, wuxuu yidhi heblaayo hebel ilmo uma dhalin, adigay wiilkuu dhashay soo maha? Waa lagu xiray, saasay ahayd. Maalinkii dambena gacantaa lagaa saaray wiilkii, soo maha? Haa. Wiilkaas 2 sano isagoo jiraa kuugu dambeysay, soo maha? Haa. Wiilkii waa aniga buu yidhi. Odaygii inuu suuxo waa gariiri, saasuu u kurbaday. Ama adaa wiilkaygiiya? Diyaar hataa u tahay dhi ane anaa bixinaya lacagta, laakiin anigu hebel baan ahay, adaana aabbahay ah, hooyadayna waa heblaayo hebel, wayna nooshahay, waa xaadir. Odaygii dee ninkii cadowga uu u arki jiray, uu moodi jiray wiil ninuu dilay inuu dhalay, baa wuxuu leeyahay wiilkaagii baan ahay. Mucjiso iyo waxay ku noqotay la yaab iyo wuxuusan filanayn, waa dareemi kartaa. Wiilkii way sii hadleen, odaygu isma bedelin, beer dubaaxiyaa kuma yaal, laakiin laleemo wax la dhaho baa gashay markaas odayga. Oo macnaha wuu aad buu arrintan qaadan waa naxdin, farxad, waxbaa isugu darmay. Laleemo baa odayga ku dhacday, wuu iska gariiray. Wiilkii wuxuu yidhi dhegeyso, maalinkii buuqa dagaalka nooca iyo noocaasi halkaasi ka dhacay, heblaayo hebel hebel oo aniga hooyaday i korsatay ah ayaa intii meesha layga cararay gacanta i qabatay, iyadaana saa igula soo tagtay. Kadibna waxay ogeyd laba walaalaheeda inay ku maqan yihiin, anna wax maan kala garanayn oo ciyaal baan ahaa. Sidaasay walaalkeed inuu dhalay magaca igu siisay, waana isoo korisay, naaskeeda i siisay, ma garanaysaa, anigii ilmaheedu naaskaan wada nuugnay wakaa. Odaygii arrintii markuu si fiican wiilkii u dhigdhigay oo yidhi aabbahay baa tahay, dee wiilkii adigu un waa sidii bay isugu dhegeen dhunka. Odaygu waa aaminay marka inuu wiilkan, maxaad xoolaha magta iiga qaadaysay haddaad wiilkeygii tahay, adaanaaba dhibka kuu diidayay buu yidhi. Hooyadayna waatan telefoonkeedii, waad wici kartaa, waad la hadli kartaa, walow aadan weji u gelin. Halkaasaad dilaacisay, nabar baad ku dhufatay, inaad kufsatid baad damcday, nin fiican matid sideedaba, totally aniga sharciyan aabbahay baa tahay. Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waxaan rabaa inaa ogeysiiyo, laakiin aaba qalad weyn baad gashay, ilaahayna ka gashay, ilaahay u toobadkeen. Hooyaday dhibaatadaas u geysatay, nabarkii hooyaday aa ku dhufatay xaqeediina waa kaa rabaa weliba, waanu kaama rabay iyadii baa. Dee ninkani wuxuu sheegayaa ilaa ya dhibaato kasta oo dhacday, ilaa hooyadii xataa nabarka ay ku dhufatay uu ku dhuftay ninkani buu sheegayaa. Wax uu ninkani inkiri kara maaha, dee waa wiilkiisii oo cad. Odaygii markaasuu iska ooyey isagiina. Farxad adigu reerkii oo faraxsan oo aada u faraxsan ayaa isu soo raacay. Odaygii wuxuu yidhi aaba dhegeyso, waxaan qorshe aan soo waday buu ahaa, macnaha Hal sano iyo bar, 2 sano, 2 sano afka ka tolan ilaa hal sano iyo bar inta u dhaxaysa qorshe aan soo waday buu ahaa. Inaa hadda hal mar dhar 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 siisid ma doonayo. Waxaana waa qorshay iigu socdaan, nidaam weeye. Barnaamijkan aniga ayaa faafinaya, ii aamus, aniga wiilkaagii baan ahay. Waxaan rabaa adiga hadda inaa wacdid hebel iyo hebel iyo heblaayo, ilaa wuu yaqaanaa, inaad wacdid una yeertid bartan aynu ku kulanno. Waa la wacay hebel wuxuu yidhi waa maqanahay, heblaayadii kaletana waxay tiri ma imaan karo, adigu uun gabadhii baa doontay, kii kalaa la doonay. Gabadhiina waxaa lagu soo qaaday sidirqiya iyo gabar kale. Waa la soo baxay, meeshii cafeteriahayd baa laisugu yimi, odaygii iyo wiilkii iyo wixii dhan oo fadhiya. Markaas kadib baa meeshii laga soo dareeray, waa la wada hadlay. Odaygu wuxuu yidhi ninkan aniga i haystay ma idin dhihi jiray wiil yar baa iga maqan oo 2 sano iga dhumay isagoo jira? Haa, waa wiilkii anigaa dhalay. La yaab, nin ay yaqaanaan oo hebel hebel la dhaho oo magaalada geeska degan oo reer hebel ah, laakiin dhinaca kale seedigoodka ah, oo gabar maaragtay ina abtidooda qabo, yaab, eedadooda dhashay, ina eedo, ilma abti iyo ilma eedo, yaab bay ku noqotay. Adigu meeshiibaa haddana iyagii xabadka la isgelgeliyey, odaygii iyo islaantii. Odaygii waa wada hadalsiiyey wiilkii. Calaa iyo kulli xaal, sidaas daraaddeed ayaa mar dambe si official ah loo sheegay inuu odaygan ninkan inuu odaygani dhalay, hooyadiisna ay saas tahay. Waxa jooga marka oo magaalada laftigeeda jooga ninkan hooyadiis, wiilkan aabihiis helay hooyadiis caruurta ay dhashay kuwo ilma adeertiis, ilma adeertooda baa jooga oo ninkan hooyadii yaqaan, wiilkan hooyadiis garanaya, oo walaalihii iyo dee xaggaa ay walaalayihiin oo kuwaa garanaya baa jooga, oo Hargeysata kula dhaqnaa oo yaqaanay weligoodna yaqaanay dee ehelkoodna ah ayaa jooga. Wixii meeshii baa la iclaamiyey, war aniga islaanta nooca iyo noocaasa. Nimankaa marka laftigooda reer Hargeysa oo uu la dhashay ninkani waa niman caan caan dhalay ah oo la yaqaan, waa reer caana, odayga iyo caruurta iyo dad caana wey. Dadkaasuu la dhashay, oh islaanta, oh waa la yaqaanaa, okay islaantaasaa dhashay. Sheekadii isla markiiba ninkan islaantan eedadiisa ay ahayd, aabihiisa la dhalatay baa la dhihi jiray, laakiin ma ahayn, way korsatay ninkan, sheekadu wuu dhumay. Waka sheekadu sidaas waxay ku noqotay daadax ku noqotay. Sheekadii oo dhanna intaas ayay kusoo gabagabowday. Wax badan baa ay tirahdeen dhamay, caawaanse dhameeyey. Ha, waa idin sheegay, habeennimaan duubay. Waa sababta kaliftay inaanan commentiga in badanoo kamid ah akhrin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed. Wax aan ka tegey ma jiro. Odaygii iyo islaantii la wada hadalsiiyey, dhag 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 dhag, caruurtii wixii isfahme, hada wasalaam, way dhammaatay.